Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Beledweyne ku soo bandhigay meydad iyo hub ay ku qabsadeen dagaal ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne. Dagaalkan oo ka dhacay deegaanka Biitaale oo sida la tilmaamay hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ka tirsan buuraleyda gobolkaas, ayaa waxa uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo sida la xaqiijiyey soo gaartay dhinacyadii dagaalku dhex maray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay qabsadeen tiro hub ah, sidoo kalena ay dileen dagaalyahano ka tirsanayd koox sida ay sheegeen Al-Shabaab dagaalyahanadooda ka tirsan, islamarkaana isku aruursanayay deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maslax waa Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa saxaafadda magaalada Beledweyne ugu sheegay in ciidamadu ay bartilmaameysadeen koox sida uu sheegay jidka u gashay kolayo gaadiid oo ay wateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana gurmad ku ahaa deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Waxauna sheegay in ciidanku dagaal adag kadib ay u suurto gashay inay dilaan ugu yaraan saddex ka tirsan raggii jidgooyada weerarka ah ku qaaday ciidamada. Waxauna sidoo kale uu sheegay inay qaateen halkaasna ay ciidamadu ku qabsadeen tiro qoryaha nooca darandooriga u dhaca ee fudud oo ay ku hubaysnaayeen ragga Al-Shabaab ka tirsan ee ciidamadu ay dileen. Kadib dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxa uu sheegay in ay halkaa ka soo qaadeen meydka mid ka mid ah raggii Al-Shabaab ka tirsanaa ee ciidamadu ay dagaalka la galeen, halka inta kalena uu sheegay in rasaasta culus ee labada dhinac ay isweydaarsanayeen iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca ee ciidanka xoogga dalka ay isticmaalayeen oo iskugu jiray qoriga loo yaqaano RPG iyo sidoo kale qoriga kale ee dhashiikaha loo yaqaano u badnaa ay gogooyeen, sida uu yidhi xubnaha kale ee Al-Shabaab ee halkaa lagu dilay islamarkaana ciidamadu ay ka soo tageen. Waxau inta hadalkiisa uu sii raaciyey in ciidamadu ay sii wadi doonaan howlgalkooda bartamaha Soomaaliya siiba gobolka Hiiraan.
Burka Baali la yidhaha magaalada saaca ugu dheereen kooxda nabadiidka ayagoo isku guraya.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cali Maxamed, oo dhankiisa la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay dagaal adag maanta galeen. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacan siinayeen dadka deegaanka, isagoo xaqiijiyey inay ka hortageen weerar lagu soo qaadi rabay magaalada Beledweyne.
Burka Baali la yidhaha magaalada saaca ugu dheereen kooxda nabadiidka ayagoo isku guraya laga war helay. Laba nin waa hubaa dhimashadooda, qoryihiina waa laga soo qaaday, afar ninna waa dhaawac. Ahay marka aaggaas saasay wax ugu dhaceen. Ciidamada dawladda waa guulaysteen. Adiga kolley hal nimaa ka dhaawacmay, wax annaga hadda xaggayn oo dhaawac ninkaasaa ka jiro. Hadda saasaa loogu guulaystay nabadiidka. Way jiraan, weli waa jiraan, weli halkay ay jiraan. Hadda buurahay galeen nimanka buuraha raadgoobkooda iyo dhiigooda dhaawac fara badana la sheego hayaa. Dadka reer baadiyaha oo deegaanka ee warkaan la wadaagnay inay dhaawac fara badan ay as wadanka ku jiraa la sheegaa. Wadankana buuro waayo, buurahaasaa laga baadigoobaa dhaawacooda iyo dhimashadooda. Imanka hadda maya deegaanka waxaa waa buurahan oo Burka Baali iyo Dameerlays meel la yiraa iyo meelo ay gelgeli jireen waayo. Meelihii marka inay ku jiraan la ogaaday yaa xalay la aaday. Hadde waana laga guulaystay. 8 saac markay ahayd magaalada laga baxay, salaadina meesha lagu galay.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka magaalada Beledweyne oo sii hadleeyey ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay in la dilay nabadoon dhowaan Al-Shabaab ay ku doorteen isla deegaankaas, islamarkaana ay kasoo doorteen beel ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan. Waxa uu xusay in dadka deegaanku ay bartilmaameedsadeen ninka Al-Shabaabku ay doorteen iyo sidoo kale tiro kale oo la socday oo ilaalo u ahaa, halkaasna lagu dilay labo ka mid ah raggii ku sugnaa deegaanka Ceel Cali oo ugu horeeyo nabadoonkii dhowaan Shabaabku ay doorteen. Waxauna sheegay in sidoo kale ciidamada dowladdu ay garab taagan yihiin, sida uu yiri, maleeshiyaadka deegaanka is abaabulay ee la dagaalamaya Al-Shabaab.
Dagaalka wuxuu ka dhacay duleedka. Horta dagaalka laba meel oo ka dhacay. Ceel Cali xali dagaalaa ka dhacay oo Macaawisleey oo qoladii oo Shabaabka aheed ay nina ka dileen, nina ka dhaawaceen. Ceel Cali marka nin nabadoon oo ay hadda doorteen oo Shabaabka nabadoon u ahaa iyo nin kale, ninka kalena dhaawac waayo. Ninka nabadoonka ahayna saasuu u dhintay oo ayaga Shabaabka ahaa.
Duleedka magaalada hade waana laga guulaystay oo hadda laba ninna hadda geeridooda iyo qoryo laba ninna waa la dilay.
Dagaalka xooggiisa ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Biitaale iyo sidoo kale Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Labada dhanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay sida wararku ay sheegayaan, waxayna guulo ka sheegteen ciidamadu dagaaladaas oo ay ku tilmaameen inay ku wiiqeen raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee soo weeraray dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa weerar dhabagala ku qaaday ciidamada xoogga oo gurmad ku marayay deegaano hoostaga magaalada Beledweyne. Askar ka tirsan ciidanka Jubbaland ee magaalada Mandheera ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Hodan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Askar ka tirsan ciidanka Jubbaland ee magaalada Mandheera ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, kadib dadaalo ay sameeyeen maamulka gobolka Gedo oo ku aadan sidii loo badbaadin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee u dagaalamaya maamulka Jubbaland. Ciidankan oo sida la sheegay gaaraya 10 askari ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda, waxaana ay hubkooda ku wareejiyeen saraakiisha ciidanka dowladda ee maamulka Jubbaland uu dhowaan kala wareegay gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo. Gudoomiye maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay inay sii kordheyso tirada askarta ciidanka Jubbaland ee kasoo goosanaysa saldhigga magaalada Mandheera, halkaas oo ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo ku jira abaabul ku aadan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, siduu inoo xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa sheegay in cabsi xoogan iyo xaalad ciidan ay ka jirto magaalada Mandheera, halkaas oo ay abaabul dagaal ay ka wadaan ciidanka wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo gacan ka helaya ciidamada dowladda Kenya oo ka caawinaya dhanka saanada iyo saadka ciidanka ay ku howlgalayaan.
Oo Kenyaanka oo ahaa ciidamadii Jubbaland ka soo haray raadigeedii, ayagii baana dhex degay, aada uga mudaaharaadsan yihiin oo dadka xabad iyo waxaas meel la aqoonine waxaasay ka qaxayaan shacabkii iyo iskuuladii oo dhan hataa waa xiran yihiin, iyo maxaa la dhihi jiray ganacsigii iyo waxbarashadii iyo dhaqdhaqaaqii kulli waa xiran yihiin Mandheera. Taasna waxaa keentay culayska uu ku hayo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid. Waa been waxaas walaal, wax soo gaaray iyo wax kale tuna ma jiraan. Isagaaba caagag baa loo jarahayaa, ku kaadiyaa laleeyahay caagagan ma baxaysaan. Waxaa laga baqayaa inay kala farxadaan. Hadda 10 askari baa kasoo goosata, waa maalin walbana saasay u goosanayaan. Ninkii banaanka u istaagaba hor ooga soo goosanaya, ma garan.
Dhanka kale, ciidanka Kenya ayaa fariisimo dagaal ka sameystay goobo hor leh oo ka tirsan gobolka Gedo, xilli dhowaan Kenya ay ku dhawaaqday in ciidankeeda ay kala baxayso Soomaaliya. Arrintaas oo muujinaysa Kenya inay u diyaargarowday dagaal ka qarxa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Maamulka gobolka Gedo ayaana dowladda ka codsaday in Kenya ay ku cadaadiso sidii ciidankeeda ay ugala bixi lahayd gudaha dalka Soomaaliya.
Geday soo gawaa kuwaan Beled Xaawoteen afkeeday tuuran yihiin, magaalada xuduudkay soo dhoobteen, wax kasoo shisheeye oo kasoo sokeeyo cadow ma jiro. Ciidanka Soomaaliya cadow u aragtaa. Ceel Waaq wayba tuuran tahay oo wakaa taangiyaasha iyo helaboorka ay tuuran tahay oo ciidamadeedii ay dhufaysyo ka qoteen. Marka Kenya waa cadowga koowaad ee Soomaaliya hadda, ninkii og iyo ninkaan ogeyn. Diyaaradahooda waa arkayna inay wareegayaan, laakiin annaka inay naga baxaan baanba jecelnahayba. Kenya inay ka baxdo Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliyana waa u baqaynaa inay mooshin degdega ka keenaan in Kenya ciidamadeeda xuduudda Soomaaliya kala dhammaato, sababtoo ah dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan, duqeynta, isgaarsiinta ay ka jarahayaan 24-ka saac, shacabka socda oo xoolaha raadsanayo oo baadi raadsanayo oo askartooda intay qabtaan ay halka ku tooganayaan, waxaasoo dhibaato ay ku hayaan iyo daandaansiga foosha xunbo.
Magaalada Mandheera oo muddo dheer nabadgelyo ay ka jirtay ayaa weli waxaa ka soconaya barakac ay sameynayaan dadka shacabka ah ee ay maamusho dowladda Kenya, kadib markii magaaladaas uu saldhig ciidan uu ka sameystay wasiirka amniga Jubbaland oo taageero ka helaya ciidanka KDF ee ku sugan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar lagu qaaday saldhiggii ciidanka Jabuuti ay ku leeyihiin bartamaha Soomaaliya. Maxamed Xasan Biikole ayaa faahfaahinaya.
Al-Shabaab ayaa hoobiyaal ku weeraray saldhigga ciidanka Jabuuti ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa baahisan ilaa iyo 10 hoobiyaala lagu weeraray saldhigga ciidanka Jabuuti ee degmada Jalalaqsi, islamarkaana uu khasaare jiro. Ma jirin wax rasaas ah oo ay rideen ciidanka Jabuuti inta ay duqeyntu ku socotay, maadaama aysan gaarin halka looga yimid, waxaana askari walba oo ku mashquulay sidii uu tiisa u badbaadin lahaa, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Al-Shabaab. Dhinaca kale, ma jirto waxwara oo kasoo baxay ciidanka Jabuuti oo looga hadlayo weerarka madaafiicda oo lagu qaaday saldhigga ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weerar madaafiica ku qaaday saldhigga ciidanka Jabuuti ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana weerarkan uu imaanayaa xilli maanta dagaal culus oo u dhexeeya dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Macuusle iyo ciidamada dowladda oo dhinaca oo ka dhacay deegaanka Ceel Cali ee isla gobolka Hiiraan. Waxaana dagaalka guulo ka kala sheegtay saraakiisha ciidanka milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dagaal qaatay 10 sano oo wax ka badan waxa uu markaasi kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada AMISOM ee caawinaya. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya markii la dooranayo uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab dowladdiisa kula jirto oo uu kusoo afjarayo muddo ku siman 2 sano. Hase yeeshee, ma muuqato wax saansaan arrintaa ku aadana, mana jirto wax dowladda federaalk Soomaaliya tallaabo arrintaa ku aadan ay qaaday, marka laga tago in tuulooyin ku tirsan Afgooye ee dowladdu gaartay.
Madaxii hore ee xukuumadda Galmudug oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay kaga adkaatay dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa gaaray magaalada Garowe. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa waxay xaqiijiyeen in magaalada Garowe uu soo gaaray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ahaa madaxii hore ee golaha xukuumadda ee maamulka Galmudug xilligii madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaas oo hogaaminayay Ahlu Sunna Waljamaaca, islamarkaana looga adkaaday dagaal wax ka badan 24 saacadood qaatay oo ciidamada dowladdu ay kula galeen xarun ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Socdaalkiisan uu ku tegay magaalada Garowe ayaa madaxda Puntland waxa ay sheegeen inuu yahay mid qeyb ka noqonaya soo dhoweynta Puntland ay u sameyneyso hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca, sida ay sheegeen ka imaanaya deegaanada Galmudug oo dowladda federaalku ay afduubatay, sida madaxda Puntland ay sheegeen. Horey waxaa magaalada Garowe ugu sugnaa hogaamiyihii Ahlu Sunna Waljamaaca waa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo horey u gaaray magaalada Garowe, kaas oo la tilmaamay inuu kulamo la qaatay madaxda Puntland. Puntlandse waxa ay kusoo koobtay in soo dhoweyn ay u sameyneyso cid walba oo loo arko inay tahay mid ka qeyb qaadatay maslaxadda bulshada Soomaaliyeed, gobol walba iyo maamul walbaba ha ku sugnaato. Halka warkaa duurnimada tan uu idinkaga imaanaya oo idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Hogaamiyaasha wadamada Ruushiya iyo sidoo kale Turkiga ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xabad joojin ka islaaxda gobolka Idlib ee waqooyiga waddanka Syria, kadib kulan ay wada qaateen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale dhigiisa wadanka Ruushiya Vladimir Putin. Waxa ay diiradda saareen sidii looga baaqsan lahaa howlgal militari oo dhiig uu ku daato, islamarkaana dhex mara saaxiibada Turkiga iyo sidoo kale kuwa Ruushiya oo kale ah jamhadaha ay taageerto dowladda Ruushiya iyo sidoo kale ciidamada Bashaar al Asad oo dhinaca, iyo sidoo kale ciidamada Turkiga ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Idlib. Turkiga ayaa horey waxa uu sheegay in howlgal dhiig uu ku daatay uu ka fuliyey gobolka Idlib, islamarkaana asbuucan uu kasoo gudubnay ayaa la shaaciyey tirada ciidanka Turkiga ee lagu dilay weerarkaasi Turkigu uu ku qaaday qeybo ka mid a gobolka Idlib inuu yahay mid sare uu sii kacay, islamarkaana ay ka qeyb qaateen militariga Bashaar al Asad ee xukuumadda Dimishiq. Ugu dambeyntiina, waxaa sii kordhaya weerarada isirnacaybka ah ee sida la tilmaamay lagu bartilmaameysanayo muslimiinta ku sugan gobolka Rakhine ee dalka Baarma. Myanmar ciidamadeeda militariga ayaa la sheegay inay dileen ugu yaraan 10 ruux oo shacab ah, kuwaas oo lagu dilay qeybo ka mida gobolka Rakhine oo lagu qaaday howlgal isirsifeyna oo mar kale lagu bartilmaameysanayo muslimiinta Rohinjaha iyo sidoo kale Guutooyinka jamhadaha ah ee muslimiinta dhexdooda ka samaysmay, kuwaasoo dagaal kula jira ciidamada xukuumadda Baarma.